Ifto, adkayso walaal, soo eeg.
Markaa waaye unbaan ku orday, waan hoogtay, waan hoogtay, ilmahaygii waaye unbaan ku yidhi, aan ka araraye dhulka iyo ilka unbaan isgaran waayey.
Horta dhacdo aada u xanuun badan bay dhacdada mataqaana ayay noqotay. Dhacdana habeennimadii xalay ilaa hadda aad ba mataqana baraha bulshada ayaa loo hadalhayaa. Hooyadan waxay ku dhaqan tahay xaafadda Jigjiga ku dhaqan tahay, xaafadda Zirandi iyo mataqana ay ka degan tahay. Waa dadka xoogsatada ah ee danyarta ah ee dharka dhaqa weeye. Hooyadan waxay tiri maalin baa waxaa ii timid gabar dumaashaday oo ninka aniga aan wada joogna la dhalatay. Waxayna igu tiri waxaa jirta hay'ad hadda imaatay taasi oo dadka caawinayso. Hay'adaasi waxay degan tahay referaalka weyn bay degan tahay. Halkaasaa carruurta lagu caawinaya. Waxaa lagu siinayaa ilmaha caanihiisa, ilmaha xafaayadiisa iyo weliba lacag yaa lagugu diray oo bil joogta ah ilaa 6 bilood ayay kuu soconaysaa. Marka waad garan kartaa qof faqiir ah, danyar ah, dhardhaq ah, ilmaha intay soo qaada xaafadaha oo ay seexiso iyo mataqaana iyo dharka iyo dhaqiisa. Ilmuhuna wuxuu jiraa 45 cisho oo keliya, umul bay kula jirta markaas ka soo baxda. Marka gabadhii marka meesha marka dhowr khiyaano yaa ku jirtay. Gabadhan dumaashadeed lafteeda waa lasoo khiyaamay. Waxaa lagu khiyaamay gabadhaas waxaan samaynaysa ilmaha qaadan doonto yaa waxay ku tiri ilma umul ku jiro oon caawino yaan u baahannahay, ilmo weyn xataa lama rabo, ilmo umul baan rabnaa bay tiri. Marka waxay tiri gabar dumaashaday yaa umulan kuu geen. Sidii horta iyada ugu keentay. Gabadhi markay u keentay ay gabadhi loo yimid baa loo sheegay xaaladda iyo mataqana in xataa haddii dhimataa ilmaha kaa qaadin mata suurtagal maha moogtahay. Laakiin markii referaalka la yiraahdo waad aamini, waa meel kaamirooyin ku xiran tahay oo dadkii jooga dowladda joogta wey.
Oo dee isbitaalka weynaa ee
Isbitaalkii weynaaye. Marka way soo qaaday, waxay tiri marka tii dumaashida iyo aniga iyada i imaaday. Tii dumaashida waxaa lagu yidhi carruurta sii fiiri adi aniga mataqaana maamada yaa israaceynay.
Ko.
Iyadii maamada is soo raacay gabadhi.
Oo ilmihii bay wadataa yaraa.
Ilmihii wadataa. Bajaaj idaa naga soo bixinaysa see noo soo waday mataqaana ayay na soo gelisay isbitaalka. Albaabka horaan laga furay, waan soo galnay. Markaas markaan gudaha soo galnay yaa waxay tiri ilmaha soo misaami, ii dhib ilmaha. Saa markay dhegaysana way itaabatay bay tiri. Marka ay taabatay horta miyir ugu dambeysay ilmihii ka qaaday, way sii baxday marka.
Waa qof dumar ah.
Markiiba way laabataa.
Waa qof dumar ah.
Waa gabar Soomaali ah oo dumar ah oo ilkacas oo maariin ah si iyada martaa ay tilmaamaysay.
Waa kow.
Irday ka baxday, tagtay.
Kow.
Muddo dhowr 15 daqiiqa kadib yaa soo miirsay tiri marka alla ilmahayga, alla ilmahayga, alla ilma maba yaalow. Boolis markaasay kala yaaceen, albaabka hore ay xireen, wax doo bixi kara mala la yiro, dadka dhan baa la baaray. Ilmihii oo dhan meesha joogay martaan yaa la tusiyey. Ilmaha intan ku jiraa maya lawaa.
Kamerad ma la baadho?
Maya, marka lama baarin. Marka booliska soo qaaday gabadhii, waxay keeneen gurigeedii, tii dumaashadeed ee keentay yaa la xiray oo la yidhi soo iyadoo markiina horta bal iyada ka bilaaba, tii gudaha la dhigay. Booliska marka waxay sheegeen inay kaamirooyinka ay baareen ay heleen gabadh ilmaha qaadatay inay la baxday, irida weyn kala baxday.
Irida weyn ay kala baxday.
Yay arkeen.
Waa garta.
Baaritaanka mataqaan iyaga way wadaan. Haddana muddo ilaa 15 cisho ah oo caawa 16 ku ah yaa kasoo wareegatay. Intaana mataqaana booliska wax kaloo isoo sheegeen ma ay jirto. Marka hooyadan waxay aad hadda habeenii maalin ma seexato. Kaaga daran ninkiina iyada qabin wuxuu ku haystaa inay ilmaha iyada ay bixisay. Waayo waa runoo ilmaha iyada marta intay qaaday geysay meesha. Marka ilmahaygii baan kaa rabaa, adiga kale ku dili buu leeyahay.
Waa kow.
Iyada ilma ka maqano mataqaa naasihii baa da'aya habeenii maalin.
Waa run.
Habeen maalin jeef maxay tahay ma ladno. Ninkii gooni buu ooyi, aniga gooni ooyaya.
Haddee waxaa ku dhacay ninku miyuu waalan yahay? Waxaa ku dhacay gabadha qadar baa ku dhacay. Ninka le adaa ilmihii bixiyey waa hooyo Soomaaliyeede. Inuu dee sidaa u galo dhaho ma garanaysaa ilmahan adaa waxeeyey.
Maya, Isaga xataa waa la dhihi karaa dee qadarka laftiisa wuu ku dhacay. Isaga xataa mataqaana aabbo hooyo ilmaha ka maqan.
Ma aaba wey ilmaha ka maqan, laakiin dee hooyadii ilmaha dhashay inayn u kasin wuu garanaya, waa qoftaa ilmada duugayse inuu dhimriye ahayd.
Ma dhimrin.
Laakiin waxaas Haye.
Isagana cirkaasuu geeyey ilmihii mataqana ilaa waa kaa rabaa haddii kale ku dilaya wuu taagan yahay.
Haye.
Booliskii mataqaana kuma soo wada celinin. Waa baryay, waxay tiri mataqana xerada booliskan tagaa, war ilmihii xaguu maraya, xagee wax lagu arkay? Marka boolisku way gaabiyeen. Waxaa la rabay gabadha sawirkeeda way hayaan oo dee kaamirada qabatay. Waxaa la kaamirada ay qabatay inay dadka ku faafiyaan.
Oy soo dhaweeyaan kaamirada wejigeeda.
Baraha bulshada, Soo dhaweeyaan muuqaalkii iyo weliba iyo sawirra ah inay baraha bulshada ku faafiyaan oo leeyahay qof kastoo arka lacagtaasaan siinanaa ha soo qabto.
Gabadha ha soo qabto. Adlis waa la garan lahaa.
Waa la garan lahaa, laakiin lama samaynin oo muuqaalka boolisku way iska haystaan. Taas mataqaana waxay ku leeyihiin aid bay ku leeyihiin. Sida kale xaafada badan baa laga soo sheegay saasoo kale marka ilmaha la La afduubtay, ilma la qaatay, laakiin danta laga leeyahay ilmahan horta waa in la ogaado muxuu yahay. Taasaa ilaa dargaran lahay danta laga leeyahay ilmahan yaryarka muxuu yahay. Maalin dhow Muqdisho arkaysay ilma saas oo kale ah, umul ah, yaa gabar mataqan laga qaatay. Muddo 3 beri ah yuu ka maqnaa. Marka dambe laamaha booliska, weli boolis militaro, yaa xaafadda kore, maxaa la dhahaa, ceelasha biyaha yay kusoo qabteen gabadhii.
Kow.
Hadda way xiran tahay gabadhii iyo ilmihii way soo qabteen. Waa la tusay gabadha ilmaheedii, ilmaheedii caadi ku noqday.
Waa garta.
Way haysataa, lagu soo celiyey.
Sax.
Marka dowlad deegaanka waxaa loo baahan yahay marka inay ka howlgalaan, maadaama ay sawiradii ay hayaan oo gabadha meesha kasii bixisay. Hadday indhashareer qabto waa dhibaata, hadday qabin laakiin waa la ogaan karaa. Laakiin kolley qofkaas federaalka ee heer federaalka ilmaha keenayo ee ku qaadanayo ogna kaamera ku xiran tahay, dee uu ka taxadiray laftiisaba. Dadkana si loo aamino yaa waxaa la dhihi: kow, hay'ad baan nahay, lacag baan bixinaa, caanaan bixinaa. Qofkii marka hay'ad baa la iskaga dhigi. Labo, referaalka ilmihii mataqana yaa la geen baa la dhihi. Labadii wuu aamini, hay'adna waxay bixisaa, dadku way caawisaa. Labo, referaalka mataqana wuu aamini, dowladda iskale. Intaas marka uu aamino kadib mataqana yaa laga adeegan. Marka sixirna mataqana waa loo adeegsanaya. Marka arrimahaasi waa
Ilmaha marka maxaa lagu samaynaya? Waa su'aale, xaggee le?
Ani ma garanayo ilaahay hadda waxaan fahmi la'ahay ilmahan la qaadanaya yaryarka ah ee danta laga leeyahay. Ma faham ilaa hadda, ma fahmin. Haddii ilaa beerkooda lala bixi karaa oo la waxayna suurtagal maaha, beerka ilmihi wuu yaryahay. Kolley ma dad ilma la'aana korsanayo, ma wax kale laga rabaa? Ilaa hadda kolley aan ma fahmin.
Horta Ilmahan sideedaba Soomaaliya ay aada ugu badnaan jirtay, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida oo amni iska ahaa, amnigaana dhihina amniga u adka, amni si kale uma ahayn, amniga wuu adkaa.
Ma garanayo.
Xilligii Cabdile waa tiin dowlad deegaanka sideedaba shimbirtii dhaqaaqdaba waa la ogaan jiray. Iska daa wax kale.
Si fiican.
Shimbirtii duusha waa la ogaan jiray.
Mayda xaafadaas ku xiraa.
Waan kuu soo wadaa. Xaafaduhu waa isku xidhnaayeenoo waxa la oran jiray amis la-aandhi baa jiri jiray oo Amxaarka iyo qofka Soomaaliga caawa ku soo kordha waa la ogaan jiray.
Waa la ogaan jiray, ha.
Midda labaad, qofka wuxuu la baxahayo ee ama uu kasii bixinayo, maxaan ku dhaha, kontaroolka kore uu kasii bixinayo ama uu ka bixinayo, maxaad xageed ka imaatay, xageed ka imaatay, yaa mas'uulka ah, wixii oo idil futada farta laga gelinayay.
Ogyahay.
Ma la yidhi waxaa dhacay nabad iyo Isbedel baa dhacay, ma la yidhi?
Isbedel. Isdhexyaaca imaatay.
Waxaa yimid 2 malyan oo Etoobiyaana oo Amxaara horta meesha imaatay oo Etoobiyaana. Iska daa magaalada Jigjige ee Qabri Dahar, Wardheer iyo tuulooyinka markaad istaagto, abow, maxaan ku dhahaaye, bahalka dhafoorka buuran ee xabashiga iyo midka dhabuubka iyo midka timajaraha horta waad yaabaysaa.
Si fiican.
Nimanka marka wax walba isugu dhex jiraan. Etoobiyadu waa sida Soomaaliya oo kale oo wadamo fara badan oo reer galbeed ay ku xidhan tahay.
Waa sax.
Kambaniyo iyo shirkado waxaa jira ilmahan ka ganacsada. Ilmaha marka see loo ganacsada? Waxaa loo ganacsanayaa qaar waxa weeyaan ilmahan yararkay u baahan yihiin oo ilmo yar baa laga iibin oo waa dadka madhaleyska gaalada iyo waxa way iska korsanayaan oo wadamada Yurub iyo ilmaha way iska korsanayaan oo de waa ilmo yar oo hadda bahalkii dhashayba. Qaarra maba ahe ee maxaan ku dhahay isbitaalada waaweyn ee wadamadaas dadkan wada caajisay kaliyuhu iyo meel walba fadhiisteen ayaa looga bedelayo, waxan waa laga iibsanaya.
Yaa loo bedeli. Sax.
Soo waxaad gartay ma? Waxaan arkaya joornaal wadamada wadanka la yidhahdo Hindiya yaa bari dhexda ay ku bilaabatay. Aad bay dowladdu u qabatayoo qadha laga geliyay niman shirkadoo kambani oo isku xidhan oo lacag watay ahayd. Waa la laayo, dowladdu magarasa xabsiyada u taxaaway.
Horta arrintan waxay aad ugu badan tahay Masar.
Haa.
Masar adduunka number one ka tahay.
Xatooyada.
Xatooyada ilmaha la xaday.
Haa.
Iyo weliba bedelka beerka.
Iyo bedelka beerka wayba yaqaanaanba. Marka dowladdu waagii dambe waxay soo rogtay qofkii isagu kalidiisa mid ka mida iibsanaya way u banaanto, sharci iyo form la buuxiyaa jira, laakiin wax la xadahaya ee magaciisii waxayna la keenayo totaliseedaba ma jirto.
La keenayo.
Marka dowlad deegaanku dhagala oo adduunkii geeska Afrika wixii ka socdayba ka dhagala'aa ka dambeeyey unbaa waxaa soo gashay 2 malyan oo Amxaara.
Ka dambeeyey.
Wax kale mayna samaynin, ilmihii unbay gurtaan, ilmihii unbay gurtaan, ilmihii maalin walba 14 jirka.
Dee waa habacsanaan dhanka amniga ku yimid markaasay noqonaysaa.
Arrin kalaa marka jirta meesha. Qoladan horta maxaan ku dhahay dowlad deegaanka laanta maxaan ku dhahay hogaanka nabadgelyada iyo ku-xigeenadooda, ninka Cabdullahi Dheere hadda waa laga bedelaan u malaynayaa, wayna wada dhegeystaan dhammaantood.
Nabadgelyada.
Meeshan barta way ku taxan yihiin, way wada dhegeystaan.
Si fiican.
Waxaan leeyahay anigu u sheegayaa booliska iyo nabadgelyada iyo ciidamada kale way la shaqaystaan. Maxay ula shaqaystaan? Say ula shaqaystaan?
Sax.
Waxay ula shaqaystaan nimankan lacagaa la siiyaa tusaale ahaan iyagaa u fududaynayo, sababtoo ah ilmahan markii tusaale ahaan La bixinayo qofka ka shakido sowmaha inaa intaad qabatod ku dhigto naayaa ilma xageed keentay, ama amxaar ilmo wata, ama naag kalo oromo oo ama magaciisa weliba Soomaali loo dhiibi mahayo, qof Itoobiyana loo dhiibi oo yar umul ahaan u eg yaa loo dhiibi, loo dhihi meesha kala baxa.
Iyagaa u fududeeyaba inay baxaan. Inay baxaan.
So inay daraasad ku sameeyaan oo qofkan maxaad ahayd, ilmahan xageed ka keentay, soo ma dhahayaan? Ma ahayn, ma dhahayaane.
Ma dhahayaan, iska daynayaan.
Haddii lagu yar dhago, haddii lagu yar dhago, waxaa weeyaan- Maya, lacag bay siinayaan, lacag bay siinayaan, 10,000 oo bir baa la siinoo niyo waan degdegaynaaye, qofkana waa saase magaciisa.
Qofku khalkhali.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii joogay waxay noqdeen wada dhuuna qaatayaal.
Ay, laaluushka barteen.
Laaluush bay barteen. Hadda ilmahan yarka ah ee naagtii baxsatay aan kaameradii laga arko, een baraha bulshada lala waraagayn, een warbaahintii loo soo bandhigayn, een lalahayn naagta sinaha le, soo jeedkaa le, soo jeedkaa le la soo qabto.
Noocaas soo qabto.
Soomaalidu way il dheer tahay, markaba wallahi waa la soo qaban lahaa, waa la garan lahaa.
Dad baa garan lahaa.
Wejigeeda haddii kaamera lagu soo dhaweeyana markiiba waa la garan lahaa.
Xataa nashada daqas way garanayaan.
Xataa indhasha haddii qabto dad badan garan lahaa.
Dad baa Gabdhaha way is garanayaan.
Marka halkaas waxaa ku jirta hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida inay qayb ka yihiin oo lacagaha wax ka qaataan.
Aad u weyn.
Muqdisho Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay markii qaybo ka mid a laamaha ciyaalka xadi jira markii la qabtay, yaa waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid a saraakiishii oo by month lacagtaa la siiyo oo baabuurtooda lagu qaado oo ma garanaysa iyaga qayb ka U dusaya.
Dusanaya.
Marka barnaamijku uu nagu dheeraaday.